Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha mar walba ku xidhan page-kan Dalmar Island TV. Runtii saacaddu waa 8dii fiidnimo wakhtiga UK. Xoogaa waan soo baxay, dukaan baan mataqaanaa isira alaab ka doono. Meel waliba waa xidhan tahay marka laga reebo meelo yaryar mooyaane. Nasiib darra, dukaankii hadda aan galay laftigiisu oo ah dukaanada cuntada deg dega laga qaato, wuxuu ii sheegay in berrito laga yaabo in meel walba la xidho oo ka mid a waddankan UK, taasina ay sababi doonto gebi ahaanba in waddankani uu noqdo mid xidhan. Dukaamadii, goobihii la isugu iman jiray, meel wal oo bini aadan isugu iman jiray oo dhan waa la xidhayaa. Waxaana waddanku noqonayaa in gebigiisuba uu bando uu noqdo. Taariikhda bini aadanku maalin walba waxbay kugu simaysaa. Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Runtii waxa weeyaan waa mahmaa xigmad leh oo ay Soomaalidu ay leedahay. Waxaana taasi ay muujinaysaa bini aadanka daciifnimadiisa, awooddarridiisa, in aanay ogeyn berrita waxay dhici doona. Macnaheeduna uu taasi uu yahay wax waliba inay qeyb ay yihiin. Maalinna nina kuma seexan magaalooyinkii ugu caalamisanaa adduunka sida London, Paris, New York ayaa noqon doona goobo gorayga uu ka hadaafay, islamarkaana u ekaanaya goobo dagaal. Shacabku aad bay u werwarsan yihiin. Dhimashadu maalinba maalinta ka dambaysa way sii badanaysaa. Waxaana dadka cilmi baadhayaashu ay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay dowladuhu ay qarinayaan saamaynta cudurkan uu bini aadanka uu ku yeelan doono, iyada oo la filaayo inay dadku uba dhiman karaanba sida duqsiga, adigoo halkan iska maraya qufac kugu soo boodo, kabacdina sambabada markiiba uu ku dhufto. Laga yaabo markaa jidadkaba in dadka meydadku ay iska wadhnaadaan. Waa taariikh aan la filayn, waa taariikh mararka qaar dee science fiction un ahaan jirtay, laakiin xaqiiqa maanta adduunyada hortaalla ah. Qof waloo Yurub ku nool iyo qof waloo goobaha ay uu saameeyey ku nool, haddaba talada ugu weyn ee hadda la bixinaya waxa ay tahay inuu qof waliba uu guriga uu isku soo xidho oo uu halkaa haddii dee naftu ay kaga baxayso uu halkaa uu aamino. Isu socodka gaadiidkaa joogsanaya, noloshoo dhan waa joogsanaysaa. Macnaheedu markaa waxa uu yahay waxaa laga yaabaa dad badan inay guryahaba iskaga dhintaan oo iyadoo aan la ogeyn ay gurigooda ku geeriyoodaan, marka la waayo cusbitaal cid u timaada, ambulance kuu timaada, cid ku qaada, qof walibana qofka kale uu ka cararayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warbixinteydan. Runtii waxaan aad uga xumahay in warbixintii ugu dambeysay Sweden naga soo gaaraysa ay sheegayso inay u badan yihiin dadka Soomaalidu dadkii ugu badnaa ee ku dhintay magaalada Stockholm, weliba dad badan oo waayeela. Ilaahay naxariistii Jannat Alfirdows Alaclaa Allaha ka waraabiyo. Xanuunkani, daawadayaal, aad baa loo qarinayaa. Warbiximo fara badan oo waxaa jira fara badan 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 oo ay dadka Yurubiyanku ay qarinayaan. Xanuunkanina si xawliya ayuu u socdaa. Magaaladii London, Wembley, waa xiran tahay. Adduunkii waa lagu kala guuray. Waa weliya Dalmar oo idin leh isu soo noqosho dambe oo xiisa leh. Haddii laysu soo noqon waayana, cafisiya masaamax. Waa taasoo adduunyadii maanta sida ay noqoto waa aragteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nolol iyo wanaagsan isugu keen soo celiyo. Dadaalka ha la badiyo, farxalka ha la badiyo, nadaafadda ha la badiyo. Waxaanan idinkula talin lahaa qof walowba meesha aad joogto isku soo xidh oo dadkana ha booqanina, hindhisa yar xataa haddaad isku aragto. Waa talada ugu weynaan idin siinayo. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon doontaan qaybta Skype-ka ayaa waraysyadeennu hadda ay noqon doonaan. Taas ayaynu halkaa aynu ka maali doonaa oo qof waliba aynu wixii taliyo tusaale iyo dhakhaatiirta aan ka waraysan doonaa. Waa magaaladii London waa xidhan tahay, shaaracyadii waa lagu kala tegey. Nin walowba nafta nebiyo ummadda waxa weeya nin noolo maxaa aragti kuu laaban. Caasimadihii adduunka Ilaahay u tashaday. Coronavirus COVID-19 ayaa yidhi anaa ka taliya adduunyada. Waxaan leenahay COVID-19 waadna baabi'isee, haddaba Ilaahay hanaga kaa dulqaado. Waa Dalmaroo idinla sidaa yihiin. Nabadgelyo, isu soo noqosho dambe oo xiise leh.